Xujaajta sanadkan Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey gudashada xajka ayaa maanta oo Jimcaha bisha Dilxijana ay tahay 9 waxa ay fuuleen buurta Carafa si ay u gutaan rukniga ugu weyn ee xajka sanadkan, kadib markii ay maalintii shalay oo Khamiis ahayd soo guteen maalinta loo yaqaano Yowmu Tarwiya oo ay joogeen Mina oo u dhow magaalada barakeysan Maka, sidii uu Nebigu sameeyey, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Xujaajta sanadkan oo tiradoodu gaadhayso 1 milyan oo qof oo ay ku jiraan 850,000 oo qof oo ka soo xajiyay dalka Sacuudiga dibaddiisa ayaa salaadihii duhurka iyo casarka iyaga oo qasri ku tukanaya islamarkaana mar wada tukanaya waxa ay ku oogeen masjidka Namira ee ku yaalla buurta Carafo. Xujaajta ayaa halkaa ku dhageystay khudbadda maalinta xajka ugu weyn, taasi oo uu sanadkan jeediyey xogayaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka, Sheekh Maxamed bin Cabdilkariim Al Ciisi. Khudbadan oo kale ayuu Nebi Maxamed, naxariisa nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, u jeediyey ummadda Islaamka ah xajkiisii u dambeeyey ee uu xajo, islamarkaana ahayd markii kaleheeda uu xajo, isagoo halkaa ka jeediyey khudbad u badnayd dardaaran uu ku waaninayey ummadda muslimiinta ah. Dadka xujaajta ah ee ka kala yimid daafaha dunida oo sidoo kale loo yaqaano Duyuuf Raxmaan ayaa joogi doona buurta Carafo tan iyo inta uu gobolku ka dhacayo maalinta sagaalood, iyadoo intaa kadibna u boqooli doonaan dhanka iyo Musdalifa oo ay ku tukan doonaan salaadaha maqhribka iyo cishaayiga oo ay dib u dhigeen ama sida loo yaqaano sameeyeen waxa loo yaqaano jamcu takhriir. Waxaanay halkaa joogi doonaan habeenka ciidda si ay ugu diyaargaroobaan maalinta ciidda oo laga doonayo qof kasta oo xaaji ah inuu gowrac sameeyo ka hor intaana bilaabin jamaraadka ama dhagax tuurka shaydaanka. Xajka oo ah isku imaantinka diineed ee ugu weyn caalamka ayaa ka mid ah shanta tiira Islaamka, kaasoo qof kasta oo muslim ah laga doonayo inuu soo guto hal mar cimrigiisa. Dowladda Sacuudiga ayaa sanadkani qaaday tallaabooyin kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga xujaajta iyo caafimaadkoodaba, kadib markii ugu horeysay xajka loo furo xujaajta muddo 2 sano ah markii uu dilaacay xanuunka coronavirus dartii. Waxaana tallaabooyinka ka mid ah in dowladda Sacuudiga qorshaysay in masjidka xaramka la buufiyo 12 jeer maalintii. Sanadkii 2019-kii oo ahaa sanadkii ugu dambeeyey la xajo ka hor inta aanu xanuunka coronavirus adduunka halakaynin, dadka xajka soo gutay ayaa ahaa in ka badan 2.5 milyan oo qof oo muslimiin ah oo ka kala socday daafaha dunida, balse sanadkii kaa ka dambeeyey 2020 ayaa tiradaasi hoos ugu soo dhacday wax ka yar 10,000 oo qof, halka sanadkii 2021 ee ayna dhaafayna ahayd tiro aan ka badnayn 60,000 oo xaaji oo badankoodu ka soo xajay Sacuudiga gudihiisa. Inkastoo Sacuudigu sanadkan u qoondeeyey in muslimiin badani soo gutaan xajka, haddana waxa aan weli meesha laga saarin khatartii laga qabay xanuunka COVID-19, iyadoo oo dalal badan oo muslimiin ah ay ka taxadarayaan dadka ka soo noqda xajka iyo sida ay ula macaamili lahaayeen marka ay soo noqdaan. Dhammaan dadka xujayda ah ayaa laga rabaa inay la yimaadaan caddayn sheegaysa inay qaateen tallaalka ka hortagga xanuunka COVID-19-ka ee lagu qaado qalabka PCR, kaasoo sheegaya in qofkaasi aanu qabin xanuunkaasi. Arrinta kale xiisaha leh sanadkan xajka ayaa in dowladda Sacuudigu sanadkan ugu tala gashay amaba u qoondaysay inay xajka yimaadaan oo keliya dadka da-doodu ka yar tahay 65-ka. Kooxaha gargaarka degdega ayaa iyagana lagu filqiyey goobo kala duwan oo ka tirsan masjidka barakaysan xaramka, waxaana sidoo kale gaafureegaya dad mutadawiciin ah oo sita qalab ay ku qaadaan dadka jilicdasan iyo dadka ay u arkaan inaanan lugeyn karin masaafo dheer.